Markii aan yaraynay, waxbarashadu waxay ahayd qasab. Haddii aad soo dahdid, haddii aadan fasalka imaanin, haddii aad xiisadda iyadoo lagu jiro taleefankaaga la soo baxdid, waxaa la kulmaysaa ciqaab, soo ma? Marka xilliga iskuulka qasab bay nagu tahay inaan wax baranno. Laakiin markii aan iskuulkii jaamacadda dhammayno, iskuulkii jaamacaddana laguma baraayo iskuulkii iyo jaamacadda kadib sida aan nafsadeenna wax u bari karno. Marka waa inuu qofka bartaa siduu nafsadiisa wax isku bari lahaa, asigoo aanan iskuul aadaynin, jaamacadda aadaynin. Waa inuu asiga wax isbari karaa. Qofka waa inuu sida uu wax isku bari karo oo asiga bartaa. Weli ma aragteen qof dhahaya, "Waa ka shallaynayaa maanta inaan wax isbara aniga"? Laakiin waa aragnay qof dhahaya, soo ma? "Waa ka shallaynayaa maanta inaan dib u dhacana, waxaa u sabab ah inaan aniga wax isbari waayo." Marka qofka inuu wax isbaro, yaqaanana siduu wax isku bari karaahay, waxay dhaafinaysaa dadka kale oo dhani, sababtoo ahay dadka badanaa maanta adduunka jooga waxa ay waxbarashada joojiyaan markii iskuul iyo jaamacad ay ka baxaan. Laakiin haddii aad adiga markaa iskuul iyo jaamacad ka baxdid, aad wax isii bartid, waa marka aad dadkaas oo dhani dhaafaysid. Markaad nafsadaada wax isbaraysid, haddii aad keliya wax baratid oo aadan qaadan action, aadan ficil samaynin, waxaa baratay waxaa waaye waxaan meel kasoo qaad lahayn. Hadda tusaale kale, videogan baa daawanaysaa, waxbaa kugu soo gudbinaya, waxaasaan kugu soo gudbinaya. Haddii aadan action aadan la imaan oo ficil aadan la imaan, videogan khasaara u daawatay. Marka videogana maanta waxaa kugu soo gudbin doonaa afar hab oo aniga wax isku baro, mid walbeetana aan adeegsaday saddex application iyo hab kaleeto oo aan aniga wax isku baro. Marka kusoo dhawo videogan. Habka koowaad, ahna habkaan uga jeclahay inaan wax ka barto, ahna habka uga badan ee aan koorsooyin fara badan ka qaatay, waxaa waaye Coursera. Coursera waa application free ah inaan wax ka baratid, koorsooyin fara badan ay ku jiraan. 10 milyan oo mar ayaana lala soo degay. 10 milyan oo mar ma yara, soo maaha? Baa lala soo degay. Marka waa application adduunka qof walbay tahay uu la soo dego, wax ka barto. Adiga ma la soo degtay? Haddaadan la soo degin, waxbarasho badan baa kaa maqan. Sidaas darteed maanta la soo deg. Applicationkani waxaa lagu qiimeeyey inuu haysto 4.7 rate, shan xidig baa ugu sarreysa, laakiin asiga waxaa waaye 4.7, three a uga dhiman oo keliya inuu five-kii gaaro, meesha ugu sarreysa gaaro. Marka application aad iyo aad ay dad badan u isticmaalaan. Applicationkana jaamacadaha adduunka baa koorsooyin kusoo gudbiyey, sida Harvard, Oxford iyo jaamacadaha adduunka meel walbay tahay ku yaallo baa koorsooyin fara badan kusoo gudbiyey, oo aad koorsooyinkaas si free ah ku qaadan kartaa. Applicationkan sida kale waxaa ku jira koorsooyin yaryar oo 2 saac, 8 saacadood, saacado yar gaaraya, oo aad ku baran kartid xirfad yar, oo xirfadaasi marba marka ka dambeysa aad sii horumarin kartid. Marka qofka raba maanta inuu si free ah wax isku baro, aad iyo aad waxaan kula talinayaa inuu number one galo Coursera. Applicationka labaadna waxaa waaye Alison, application free ah. Applicationkan shan ilaa iyo lix course camal aan ka qaatay. Application koorsooyin aad u fara badan ay ka buuxaan, kuwo yaryar iyo kuwo fara badan, kuwo business ah, engineering, every field way soo galayaan. Wax walbeeto waxbarashada ku saabsan way soo dhigaan oo waa ka baran kartaa. Applicationkana 5 milyan oo mar ayaa lala soo degay. 5 milyan oo mar, fiiri, Muqdisho inta ku nool oo qofood in ka badan ayaa la soo degto macnaheed. Marka intaasoo kun oo qofood baa maanta wax ka barata. Applicationkana waxaa ratekiisa lagu qiimeeyey 4.6 oo xidig ayuu wataa. Applicationkan waxaa ku jira koorsooyin dhan 5,000 oo koorse in ka badan ayaa ku jirta. Ardayda wax ka bartana waxaa lagu qiyaasaa 40 milyan oo arday ayaa hor wax uga baratay, ilaa haddana ka barta. Adiga ardaydaas ma ka mid tahay? Applicationkan Alison la dhahayna asiga aad iyo aad buu muhiim u yahay inaad wax ka baratid, sababtoo ah koorsooyin aad far badan baa ka buuxa. Waana kugula talinayaa inaad soo fiirisid oo aad koorsooyin ka soo qaadatid. Applicationka saddexaad, ahna applicationka ugu dambeeya, baa waxa uu yahay application Udemy la dhahay. Applicationkan lacag waaye, laakiin lacagta lagu bixiyo ma badna. Aniga ilaa saddex ilaa laba koorse camal aan ka qaatay. Laba koorse waa dhameeyey, midda saddexaadna maanan dhameynin. Sababta u dhameey waayena waxaa waaye in wixii aan ka raadinayay markuu wax yar oo introductionka ay ka hadleen kadib topic kale aadeen. Saas awgeed waxaanan muhiim ahayn markay galeen faraha ka qaaday, laakiin laba course ayaa caadi u dhamaystay. Applicationada kuusoo sheegayna dhammaantood shahaado ayaa ku siinaya. Applicationkana waxaa lala soo degay 10 milyan oo mar ayaa lala soo degay. Applicationkan ratekiisana waxaa lagu qiyaasaa 4.6 xidig ayuu wataa. Applicationkana haddii aad macallin tahay, course ayaa kusoo gudbin kartaa oo dadka baa ka iibin kartaa, sidaas darteedna lacag ayaa ka samayn kartaa. Keliya applicationkan ardayda inay wax ka bartaan uma yimaadaan, macallimiintana waxay u yimaadaan sida dadku wax u baraan. Habka afraad waxaa waaye in aad bugaagta wax ka baratid. Bugaagta aad iyo aad bay u buuxaan, cilmi fara badan ayaa ka buuxa. Aniga xilliyada dambe aad baan bugaagta u isticmaalaa inaan wax ka akhriyo, wax ka barto. Weliba bugaagta waxa aad jeceshahay wax ku saabsan akhri kow, intaadan bilaabin wax waaweyn, intaadan bilaabin kow kasoo bilaab waxaad jeceshahay. Adoo kale maxaa jeceshahay? Sportska haddaad jeceshahay, bugaag sports ku saabsan akhri. Haddii aad jeceshahay bugaagta sheekooyinka ku saabsan.
Bugaagta sheekooyinka ku saabsan akhri. Buugga aa akhrinaysid oo number one ku ahna 100 page inoo ka badan isku day, 100 page mid ka yar, sababtoo ah si deg deg ayaa ku dhammayn kartaa, mana ku adkaanaya dhammaantiis. Laakiin buug 300 oo page haddaa ku bilowdo adoon hore bugaag wax uga akhrin jirin, waa kugu adkaanaysaa inaad dhammaatid oo dhex baa uga tagaysaa. Buug 100 page ka yar ka bilow. Marka bugaagta muhiim waaye, akhri bugaagta. Bugaagta haddii aadan af Ingiriis garanayninna, kuwo badan oo af Soomaali lagu qor ayaa jira. Kuwaasina maanta librariyaasha Muqdisho iyo dhammaan Hargeysa, meelaha Soomaalida ay degan yihiin oo dhani, librariyaasha ku yaalla baa lagu iibiyaa. Marba buug baa soo baxa, bugaagtaas akhri. Haddii aadan soo gadan karinna, waxaa jirta tahay bugaag fara badan. Bugaagtaas oo ayagoo PDF baa Telegram ku arkaya ayagoo dhooban. Telegramkaas waa kala degi kartaa. Website kaleeto asigana ay ku jiraan waa arkaya bugaag fara badan. Marka haddii aadan af Ingiriis garanaynin, af Soomaali ku akhri. Marka haddii aadan garanaynin af Ingiriis, af Soomaali ku akhri. Bugaag fara badan oo qiimo badan, cilmi fara badan aad ka faa'iidaysid, topic walbana galaayo baa af Soomaali lagu qoray. Bugaagta akhrinaysid marka koowaadna yeese ka badanin 100 page, maalinkiina waqti fara badan aa akhrin, 15 minutes ugu badnaan, 30 daqiiqa maalin walba akhri. Kadib markaa la qabsatid baa sii kordhin karta oo kuu macaanaysaa bugaagtani. 66 beri oo isku xigta haddii aa akhrisid buugna, waxaa ku dhahay akhrinta buugta waxa uu heshay dhaqan iyo caado oo mar walba u akhrin doonta, waana wax ku dhaafin doona dad fara badan, horumar badanna ku saacidi doona. Ha noqonin hawaraac ee noqo hadafraac. Videogan, saaxiibayaal, waxaa uga hadlay saddex xirfadood aysan marnaba qaban doonin AI mise robot. Haddii ay saddexdaas xirfad aad baratidna, marnaba shaqalaan aysan kugu dhici doonin. Inaa videogaas daawatid baa kugula talinaa. Intaa videogan video ku kulmi doonana, khayr fara badan iyo caafimaad baa ku rajaynaa. Dalkoona wada, insha Allah.